Ilaahay wuxuu qadaray inuu ajar u yeelo, inuu imtixaano, inuu adduunyadan ku imtixaano oo dadka ku kala saaro, liyamiiza alkhabiiثa min الطayib, inuu adduunkan ku kala bixiyo dadku arkaan oo ay u caddaato, camalkooda uu ku xisaabiyo, cilmigiisa iyo wuxuu ka ogyahay aanu ku xisaabin. Camalkooda iyo waxay la yimaadaan ayuu Alle ku xisaabinayaa, ku kala saarayaa, miisaan cadaalad ah buu u dhigayaa oon la khiyaami karin. Wixii wanaag uu la yimaado intaa loo saaray, wixii xumaan uu la yimina halkaa loo saaray. Waa la qorayaa, waxba ka lumi maayaan. Maa yalfidu min qowlin, kelimad ha noqoto, ilaa ladayhi raqiibun catiid, malaa'ig ba qoraysa kelimad. Waa la soo hordhigayaa yowma alqiyaama: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Malaa'igtaydu wax miyay kugu dulmiyeen, addoonkaygiiyo? Wax aadan odhan ama aadan samayn ama aadan ku kicin miyaa meeshan ku yaal? Maxkamadda Ilaahay waa cadaalad, dulmi ma ogola. Laa dulma alyowm, alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat, laa dulma alyowm, in Allaha sariicu lxisaab. Waxaa loo kala saarayaa si qaarna janno u aadaan, qaarna naar u aadaan. Laqad xaqa alqowlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi اsaciir. Waa la kala saari ka hor, qofna lama dulminayo. Idan naxnu fi imtixaan fi hadihi dunya, ayuha alikhwa, imtixaan baan ku jirnaa. Tallaabo kasta waa ku imtixaamannahay, hadalkaan ku hadlayna waa ku imtixaamannahay, mawaaqifta aan qaadanayna waa ku imtixaamannahay, guryaheenna waa ku imtixaamanna, carruurteenna waa ku imtixaamanna, xaasaskeenna waa ku imtixaamanna, gabdhuhu nimankooda waa ku imtixaaman yihiin, ganacsiga kan wax naga iibsanaya iyo kan ka iibsanayno waa ku imtixaamanna. Fi jamiici anwaaci alxayaa, dhammaan nolosha oo dhan. Ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray geeri iyo nolol, u sameeyey in la isku imtixaamo. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcaziizu algafuur. Sidaas darteed dadka mu'miniinta noqda ee mu'miniinta la yidhaahdo, qofka mu'minka la yidhaahdo, mu'minka Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay. Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay qofka imtixaankaas ku baasa oo ka gudba. Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen, Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo. Waa imtixaan culus, waa imtixaan adag, waa imtixaan adag. Qowl, ficil, jacayl, wax walba waa la isku imtixaamaya. Ilmihii, xaaskii, reerkii, kursigii, ninkii madaxa ama oday ah ama caalim ah imtixaaman yahay. Xaqii xaggeed martay, dhinaceed martay, maxaad ku martay? Ma jacayl qofkan aad jeceshahay baad ugu eexatay? Ma cadaalad darrada jacayl aad qofkaad jeceshahay kana aad necab tahay baad u samaysay? Mase xaqaa raacday? Ma miisaankaad dhigsa? Wazinuu bilqistaasi almustaqiim waaqiimu lwasna walaa tukhsiru lmiisaan. Ma miisaankaad toosisay fii qowlika wa fii camalika, hadalkaaga, taageeradaada, waxsiintaada, waxbixintaada, jacaylkaaga, walaagaaga, kullu waxa weeye waa ku imtixaamannahay. Saas darteed buu Ilaahay qofka mu'minka ah, mu'minka dhabta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan Qur-aanka ku sifeeyey. Cibaadadiisuu sheegay, akhlaaqdiisuu sheegay, mawaaqiftiisuu sheegay, imtixaanaadka markay yimaadaan buu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sifeeyey.
Waa noo caddeeyey, cid kale uma deyn, rasuulka keliya looma deyn calayhi salaatu wasalaam, malag looma deyn inuu sifeeyo, bal malaa'igta buu Ilaahay wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey inay mu'minkaas Ilaahay jecel yahay ee dhulka iyo cirka ka qiimo culus Ilaahay agtiisa, qiimigiisu ka wen yahay, mu'min waaxid, mu'min waaxid yudamiru Allahu alarda waman calayha. Hal mu'min oo dhab ah waay, sida mu'minkaas Suuratu Yaasiin ku jira qisadiisa. Qaala inii aamantu birabbikum fasmacuun. Tuulada dhexdeedu istaagay, wuxuu yidhi iimaankiisii buu caddaystay. Faqataluuhu, waxaa la yidhahdaa minshaar bay madaxa ka saareen ilaa ogihiisa hoose, adinkiisa ayay kala jeexeen. Qiila adkhul iljanna. Minshaarkuba intaanu dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu geliyey. Jannadii buu ka soo hadlaya. Qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii. Imtixaankii buu ku baasay. Hadday ogaan lahaayeen imtixaankii aan ku baasay oo Ilaahay i waafajiyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala iigu abaalguday, wajacalanii min almukramiin, dadka la karaameeyey ee janno lagu karaameeyey Ilaahay ka dhigay. Ilaahay qowmkiisii muxuu yidhi? Waa damiray tuuladii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala, tuuladii oo dhan, magaaladii oo dhan, qofka mu'minka keliya ay dileen, wax kale lama sheegin. Mu'minkaas keliya, waaxid, rajul waaxid, hal nin waay mu'mina. Si aad u ogaato qiimaha uu Ilaahay agtiisa leeyahay mu'minka dhabta ah. Wma anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundi min alsamaa'i wma kuna munziliin. Ma ciidan bay u baahan yihiin inaan kusoo dejinno oo usoo dirno? Uma baahna. Hum ahwan wa axqar wa adcaf wa aswa ya wa ahwan cinda Allahi tabaaraka wa tacala in ciidan loo diro. In kanat ilaa sayxaة waaxidaة faidaa hum khaamiduun. Waaba dambas, dhawaq keliya bas. Adduunka o dhanna saasuu Ilahay u yahay. Mu'minka kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeynaa waa rajul mu'min waaxid fii suurati Gaafir, suuradda aynu hadda qaybteeda hore akrin. Mu'minu qowmi Fircawn. Faqaala rajulu mu'minu yaktumu iimaanahu. Maalintaas ka hor iimaankiisa uu qarinaya, laakiin maalintaas waxaa timi ya inaan biyo iska dhowridi jirin. Nebigii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay iyo risaaladiisii ayaa la rabaa in la dafiro, oo Fircoon iyo qoomkiisii isagu ka dhashay ninkaanu ay ku tashadeen. Hor istaagay. Qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn. Maxaa laynoogu sheegayaa min aali Fircawn inuu yahay? Soo rajulu mu'minu kifaaya ma ahayn? Ha, way ku filnayd. Faqaala rajulu mu'minu min aali Fircawn. Waxaa laguu sheegayaa inuu ahaa qowmka meesha haysta, mulkiga haysta maalintaas, oo Fircoon uu ka mid yahay. Tolkiisuu ahaa, qabiilkiisii buu ahaa, reerkiisii buu ahaa. Waa kan hadalkiisa leh: yaa qowmi lakum lmulku alyawma fi lard. Mulkiga maanta adduunka idinkaa haysta. Faman yansuruna min ba'si illahi in jaa'ana. Wacdinaya, wacdi edebsan, wacdi ixtiraamsan, ma caayin, ma habaarin. Fircoon hadal kuma oran gaar ah, ilaahnimuu sheegtay, hadalka xaggiisa uma duwin, laakiin dadkiisii buu wacyi gelinayaa, xaqii buu u sheegayaa. Lakum lmulku alyawma daahiriina fi lardi faman yansuruna min ba'si illahi in jaa'ana. Ya qowmi inii akhaafu calaykum mithla yowmi alaxzaab mithla da'bi qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad. Wacdigiisa dheer waad ogtihiin. Aakhirkiina wuxuu yidhi: fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah. Haddaydinaan wax iga maqlihayn iyo haddaad wax iga maqlaysaan, waad xusuusan doontaan maalin maalinta ka mid ah. Arrintu adduunyadan keliya ma aha, aakhiro wey. Ayuha alikhwatu alaxiba, Ilaahay mu'miniinta Suurado badan buu ku xisaabay, waana dad laflaxay, faa'izay. Qulubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ogaaday saafi inay tahay, sida muraayadda inay tahay. Facalima ma fii quluubihim. Kuwii iimaanka sheegtay Ilaahay wuxuu ku yidhi: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran. Iimaan baa sheeganaysaan, soo maaha? Waa laydin imtixaamaya. Qalbigiina hadduu Ilaahay ka ogaado run, waa laydin badbaadin, wax kalena waa laydin siin, waxa aad doonaysaana waa laydin siin. Ilaahay waxba kuma aha, walaakin imtixaan baa la ismarinayaa. Mu'minku Ilaahay agtiisa waa kuwan yahay, cibaadadiisa, ikhbaatkiisa, dikrigiisuu Ilaahay ka warram, khushuuciisuu Ilaahay ka warram, qur'aankiisuu Ilaahay ka warram, dareenkiisuu Ilaahay ka warramay. Markii kitaabka Ilaahay lagu akriyo, markii la xusuusiyo. Waxaan naftayda iyo walaalahay marka leeyahay, nasأl allaha tabaaraka wa tacaala an yujadida aliimaana fi quluubina. Fas'alu allaha an yujadida aliimaana fi quluubikum. Xadiisku wuxuu leeyahay: ina aliimaana layakhluqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuxuu u duugoobaa markii sheekadu kaa badato oo warku kaa bato oo xaggii xagga lagaaga keeno oo xaggii xagga lagaa tuso oo adduunyadu xaggan isu soo sharaxdo oo xagga kursigu kaaga hilaaco oo xagga xoolo ka hilaacaan oo xagga reerkaagu kaaga hilaacaan oo xagga cid kale carruurta iyo ahlku kaaga hilaacaan, yaa iimaankii qalbiga uu ku duugoobaya. Imtixaanadaas markii iimaankii qalbigaaga uu doobayaa, sida shaatiga duugga noqday ayuu u duugoobayaa. Fas'aluu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista buu yihi Ilaahay iimaanka qalbigiina Ilaahay subxana wa tacaala uu ku cusboonaysiiyo. Sujuuddaada xusuuso, kitaabkaaga xusuuso, qiraa'adaada maalintii xusuuso, qalbigaaga imtixaan inta aan lagu imtixaamin, camalkaaga miisaan inta aan lagu miisaamin. Kitaabka Ilaahay run ula imow, been iyo faataadho kama socoto, istus iyo hadal kama socoto, sheeko iyo munaafiqnimo kama socoto. Hala yaabinina munaafiqa haddii ilaahu munaafiq. Nebiga alayh slat slam baa dad muslimiina wuxuu yidhi calaamado waxay leeyihiin munaafiqiinta. Ha isla yaabin haddaad isku aragto mararka qaarkood markaad is-imtixaanto calaamadihii munaafiqiinta inaad isku aragto. Munaafiqu waa qof aan wuxuu sheegtay run ka sheegin. Adna iimaan baa sheeganaysaa, haddaadan run ka sheegin khaslad baa kugu dhacaysa ama waxaad u ekaanaysaa kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caayey. Waxaa la rabaa jihaad daa'ima, waxaa la rabaa imtixaan daa'ima, waxaa la rabaa xisaabtan daa'ima, waxaa la rabaa maalin walba iyo habeen walba markii aadan seexanayso, intaadan seexan inaad isxisaabiso, inaad xisaabtanto. Maanta maxaad ku hadashay? Maxaad mawaaqif qaadatay? Maxaad xoolahaaga ama naftaada ama maalkaaga ama reerkaaga maxaa kugu soo kordhay? Maxaa la kulantay? Noloshaadu waa wada imtixaan. Dib isugu noqo, kitaabka isu bandhig, sunnada Nebiga alayh slat salaam isu bandhig. Waa meeshaas meesha uu leeyahay Xasan Al-Basri, tilmiidkii saxaabada: hayhaata hayhaata. Waqtigii taabiciintu ka hadlaya, hayhaata maxay fog tahay, dad baa iimaan sheeganaya, been bay ka sheegeen. Ma mu'min baa tahay? Haddii la yidhaaho mu'min baan ahay buu ku leeyahay, been buu sheegay. War mu'minku waa iimaan, war mu'minku waa run, war mu'minku waa khushuuc, war mu'minku waa sidqi, war mu'minku waa sabr. Ibtilaac markuu yimaado waa sabr, wuu sabraa, khashyad Ilaahay buu leeyahay, taq buu leeyahay, xaquu u iishaa, baatilkuu ka fogaadaa. Wax walba wuxuu ku qiyaasaa iimaankiisa. Naftaada keligeed bay Ilaahay la istaagaysa. Marka aynu dib isugu noqonno, iimaankeenna aan cusboonaysiino, iimaankeenna aan ku xisaabtanno, kitaabka Ilaahay aan isu bandhigno, isagaan ka helaynaa xaqiiqada meesha aan taagannahay iyo waxa aan nahay.